Mallay maqlaa hadda? Haddaad maqashaan isoo qorahaa. Waa xadhig waxaa xaalayna baalka. Okay, ummad walba oo adduunka horumar gaadha waxaa gaadhsiiya dadkooda. Ninka Afrikaanka marka uu xukun qabto, seed wax u tabcataa, dhalada fakhrigaa seed u dhigtaa buu ka fikiraa, halka dadka kale ee bini aadamka ay ka fikiraan ilmahooda mustaqbalkooda, waddanka horumarkiisa, dalka difaaciisa. Waxaan u malaynayaa hadalkaa ninkii Soomaaliya ee siyaasadda Soomaaliya la socda inuu xogogaalka yahay meel kastoo aad joogtaan. Hadalkaa maxaanu soo qaatay? Gabar raja ah gabadhaha ka dhafoor xun anugu ku dari mahaya wixii kale ee gabar raja ah gabdhaha ka ceeb badan, sababtoo ah hooyadu waa macallinka ilmaheeda, gabadhu waa hooyadeed, gabadh hooyadeed baa asturta. Ujeeddadan kale hadalkaa muxuu yahay? Soomaali waxaa la yidhi geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Nin walba dhulka uu matalo yaa dhulkiisa ah. Annaga haddii aan nahay shacbiga reer Ogaadaya, waxaanu nahay dadka ugu liita bini'aadamka. Haddaad rabteen Ogaadeenow inaan ceebtiinna idin qariyo, ku qariyey oo ku qariyey oo 20 jir. Cadaabadu waa kala subxaanalaystaane waana sii kala liidannaa. Laba nin oo ugu dambeeyey waa Cabdi Iley iyo Ina Cagjar, waa balaaye ilaa iyo balaaye lugla. Labaduba Dhagax Buur bay ka soo jeedaan, gobolka Jarar bay ka soo jeedaan. Waa reebtigay sharaf waabtayaal korkiina ha ahaato, laakiin dadku waa dad ilmaadeera, ilmaadeerna ama isxaman haye ama isxabaalahaye. Xanta waddanka taalle ee laydin qarinaya anugu waan idiin sheegi. Waxaan idiin sheegay xumaanta inaydaan ku kala hadhin sida iidoorka. Waxaan idiin sheegi in laydinku xamanhayo inaad xumaanta isku raacdaan. Waxaan idiin sheegi qofkiina khaldan inaad garab siisaan ood khalad garab ku siisaan. Xadiiskii muxuu ahaa? Walaalkaa laba jeer oo u hiili ya, haddii uu gardaran yahayna u hiili oo qabo oo gardarrada ka celi, haddii laga gardaran yahayna dadka uu ka gardaran yahay ka qabo. Waa diiniyan. Innaga oo dadka ugu wada liidanna, innaga oo waxaanu uuna horumar lahayn, innaga oo qarniga 21aad dadka la gumaysta ah, haddana Allahayow geyiga aakhariya dunida guudkeeda midunbay galladu noo ahayd inaadna geysaa. Gabaygiisoo ma ahayn? Qarniga 21aad waxaa laynoo gumaysto ummad haddaad aragto xumaan iyo wanaag midnaba isku raaci weydo way jabtay. Waxaad arki 70% dadka Ogaadanya jooga ama waddankaa dadka u dhashay. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, qoodhyo xeraalaa Ilaahay kaa dhigay, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Caqligana Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto, xumaanta inaad ku diiddo, wanaaggana inaad ku qaabisho. Waxaad arki 70% dadka reer Ogaadaya jooga, ninku wuxuu ku dhahayaa inaanu dhimanno ma rabno, dhimashadu maxay sheegi, dadku ha iska noolaado, Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaannimada yaana deeqda. Ninku marka uu sidaa leeyahay, laba qodob oo macnayaal buu hadalkaasu yeelanayaa. Inuu doqon laga roono yahay oo aan garasho lahayn oo caqli ku filan uuna lahayn waa qodob. Fulaynima inay hayso uu cabsan hayo, laakiin wanaagga uu garanhayo.
Qarniga 21aad ummad walba xeradii ay joogtay bay haysataa. Xornimo aan loo dhimanin, dhiig u daadanin, loo rogmanin lama helo. Caalamka taariikhda in a history ninkii soo hela waa iga raganimo badan yahay, waana iga aqoon badan yahay. Example maxaa kugu filanba? Laascaano shalay xaaladday ku jirtay, Laascaano shalay xaaladday ku jirtay iyo maanta xaaladday ku jirto. Waxaan u malay nin walba inuu ogyahay maxay ku timid dhiig, maxay ku timid muwaafaqo, maxay ku timid isku tashi. 30 iyo dhowr sano oo ama dhowr iyo toban sano oo Idoor uu meeshaa joogay, Lascaano iyo dadka jooga iyo dadka degan iyo qabiilka Dhulbaanta waxaa lagu kala qaybin hayay oo ay ku jabeen muwaafaq la'aan buu ahaa. Qolo Puntland joogta iyo qolo Somaliland joogta unbay kala ahaayeen. Ya libax iyo maroodi meesha ku dirahayeen caws baa ku baabaaso ma ahayn. Intaana waxaa ku baabay shacbigoodii. Dantiina waxay dhaxal siisay, dantii waxay ku kalliftay waxa aan la huraynin horaa loo qabsadaa ee halkii sowma dhammayno. Nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maali. Yaa nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhuxiya shaallooye. Ya muggi walma dhaafe allow yaan madaha goynin. Midhaha aad beerato muwaafaqa hadday noqoto iyo tafraaruq hadday noqoto kuwaasaad guranaysaa. Ku seexo meeshaa dooniba joogo caalamka, bani aadamka adduunka ku joogo. Ilaahayna uu ka hadlay, wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi. Soo maahayn aayaddii? Qabsada xadhigga Ilaahay, ahaada mid si aad cadowgiina ugu guulaysataan. Adduunkan markii layna keenay dad islaanana aan nahay, maamulka iyo waxaan ku dhaqmi lahayn, tallaabada aan qaadi lahayn, waxa danta inoo ah, waxa inta inoo xun, akhriya adduunba qur-aankeenna sheegahayo, aayadihii Ilaahay wey. Aniga qabiilkaan ka dhashay Ogaadeenka ah, dhibaatada haysata waxaa weeye oona markay dagaalamaysay dadka waddankaa degan 20% ma dagaalamaynin, 20% dagaal kuma jirin, 80% mid iska noolo ahoo aan nin shar iyo khayr midna lahayn iyo mid halganka dhibaato ka waa bay ahaayeen. Waxaa dheeraa intaa oo noo dheeraa kuwa halgamayaasha ahaa baa laba qaybood isugu jiray, saddex qaybood bay isugu jireen. Qola madaxtinimay raadinayeen oo madaxtinimay jabadda ugu jireen, meelaan madaxtinimo oolin oo dhig yaallo. Qolana halgankaa dhabka ahaa, halganka iyo in dadkaasu dhibka ka baxo oy wax noqdaan baa dhabka ahaa. Qolana nin madaxa daraaddii bay ugu jireen. Qolana qodobka afraad ee ku xigana qolana jaajuusiin bay ahaayeen. Afartaa qaybood baanu ahayn daanu jabadda ahayn. Ninka nugul oo dhanna sirdoonka oo Itoobiya wuu kasbaday oo lacag buu ku furfuray. Waa iga raganimo badan yahay, waana iga caqli badan yahay ninka aaminsan Itoobiya oo dadka ugu liidata, Itoobiya oo daxeeriga cunta, Abasiin iyo 90 sana intay soo haysatay, 200 oo sanana Oromo oo 1500 oo sano la gumaysanaya inay sii haysato oo Oromo dhulka qaadato oo uu ku hoosu noolaado oo Etoobiyaan baa nahay uu dhaho, oo sida Cabdiinay uu dhaho malisma dhimanin, oo sida ina Cagjar u yidhaahdo Liyu Booliska waa la baabi'inhayaa, qabiilkiis difaaci waaya ha la arko. Ina Cagjar saasuu lahaa. Qoraalladiisii dib u raaca shalay. Liyu Booliska kuwa shaatigooda inay dadku dilaan aaminsanow, Iidoor iyo Hawiye iyo Woole qoladii uu ka adkaan jiray dhulkooda ha qaato, reerkii Ogaadeena ee dhulkiisa aan difaacinna inaga mid ma aha. Qoraalladiisii hore 2018kii balakriya.
Liyu Booliska waad baabi'isay. Boola khamayaamo ha qodin ku dhici doontidaana mooye. Yaa ku dhacay? Adiga reerkiinni baa ku dhacay oo bartaan adigu ka soo jeeday bay ka bilaabatay. Oo saaka waxaa arrinta marag madoonto oo markhaati loo yahay dhulka Iidoor uu joogo in aan ciidankaaga iyo dowladda adigu waan xukuma aad leedahay ayna tegi karin. Wadnaa diiday. Adiga reerkiinni bay ku dhacday. Wax dhul laga qaadayna adiga reerkiinna jira. Halna waaban kuu sheegi, Ina Cagjarow, hal waan kuu sheegi. Ogaadeen wuu jiri, wuuna jiri doonaa. Qof cuqdad qaba oo Ogaadeen soo dhex gala ugumaada horreynin. Kuwaa kaa horreeyey, kuwaana kaa dambayn doona, laakiin adiga oo kale weli ma soo marin. Dhagax Buur aan ku laabto. Dhagax Buur bay ka shidan tahay maante. Labadii ninee u dambeeyey ee gobolka Jarar ka soo baxay, haddaad idinku leedihiin mid ree Cabdillo ahaa oo qabiil aad u saaraysaan, waa sideeda, laakiin dhaqan ree Cabdillana ma lahayn, dhul ree Cabdillana ma joogin. Barta ina Cagjar uu ka soo baxay buu ku dhashay, kuna intaa ku leekaaday ee liqa bal reer Saaqo reebtigayo. Labadoodii taariikhda history inta aan haysanay, Cabdi Iley dhibka uu ina gaadhsiiyey Etoobiya inamayna gaadhsiinin. Ninka igu haystana waan kala doodahayaa ee ka hadli kara ee wax iga odhan kara. Ina Cagjar inta uu ina gaadhsiiyeyna inta Etoobiya ina haysatay inama gaadhsiinin. Waana kala doodahayaa, waana qodobaynaya, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. Cabdi Iley wuxuu inoo baabi'iyey dhaqan ahaan. Cabdi Iley wuxuu inoo baabi'iyey dad ahaan. Hankii iyo gabdhaha nisanka qabsan jiray iyo wiilasheena axmaarku markuu aabaxa xabadda ku dhufan jiray, sheekadii ugaasyadeenibu intuu luqunta intuu ka xidhay buu gaadhi soo saaray. Markaasuu yidhi, "Ma laysma dhimanin dheh, digaagaan fuulaa dheh," yuu lahaa. Dhaqan ahaan buu inoo baabi'iyey, dad ahaanna waa inoo baabi'iyo, waa ina jaray 500 oo kuwa dhihi Cabdilay gacantiisa waxa ku maqan dhigi cabkaas. Ina Cagjarna taariikhda ina history Etoobiya inta ayna haysatay wuxuu inoo baabi'iyey baan kuu sheegaye. Ogaadeen ma qaybsamin, reebel iyo reebel ma dhihin. Shimbir maalin bay dab qaado, gurigeedii bay gubtay. Qolada reer Abtiga, reer Dhagax Buur waa xukunka ugu horreeya ka qabtaa gilalka. Maalinkiina maxay ka bilaabeen? Annagaa nala dili jiray, reer Cabdillah na dili jiray, sidanaa nala yeeli jiray. Xaggee lagu arkay nin Ogaadeenoo Maxamed Subeera oo Ogaadeen cuqdad ka qaba oo buka oo cuqaashiisu ay ku raacday oo dhallinyaradiisu ay ku raacday oo aqanyahankiisu uu ku raacay oo uun afka tuurahaya, "Annagaa nala dili jiray, sidaasaa nala yeeli jiray, maalinka xilka laydinka qaaday ee kilalka aanu nimid baad cadhooteen, de xukunka nagaad u jeedaan"? Dadka Ilaahay baa abuura, dadka Ilaahay baa abuura. Ya dadka Ilaahay baa abuura. Waxaan u malaynayaa godanka Ogaadanya ilmaadeena ma isxabanhaya ma isxabaalahaya inaynu isugnahay. Cid walbana dhaqankeeda waxay tahay inay isug tahay. Cidda dhul laga qaatay ee dhulkeedii la haystana inaynu ognahay Ogaadeena, cidda dhulkeedii joogtana inaynu ognahay, cidda cuqdada qabtay Ogaadeenana inaynu ognahay, inta bugta ee caloosha ka bugtay Ogaadeenana inaynu ognahay, inta fulaynimada dhulka difaacila ee xukunka ay haysato ku difaacilana in la ogyahay, inta difaacdayna in la ogyahay. Yaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadka ama dhul buu difaacaa oo dhulku ilaaliyaa, ama dadku ilaaliyaa oo citizenka waddanka u dhashay buu ilaaliyaa. Bal reer Abtigayow, anugu waan iskiin raacinaya maanta iyo ina Cagjar iyo huubada la socotow. Maxaad ku soo biirsaan dhulka? Waxaad yeeshaan mooye, maxaad ku soo biirsaan? Baagari baa shalay la leynayay, qoryihii baad ka ururisay.
Iyagii baad qoryaha ka urinaysay dadkii cadowga xadka intay ka soo gudbeen Al-Shabaabka iyo fataariinta ahaa ee soo leynaya dadka leynayay ee Habargidir baa nahay lahaana waa daysay. Iyagiina hubkaad ka ururinaysay. Ninku inuu hubka dadka ka qaada shacabka lamaba diidana. Hubka dadka laga ururinayo waa inay dowlad difaacda jirta dee. Ciidankii waa baabi'inaya oo ciidan difaacaya ma jiro. Dhulkiina waa la soo gelaya. Wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxa, waxaa la igu dhaartay hubka laga soo qaada magaalada Muqdisho baa magaalada lagu kala gataa Jigjiga. Ma oga dee, caqaar iyo lafay rugaya qolyihii iyo doorka dhalka dhasha ahaa ee Cagjar la joogay iyo isagii ya akhari adduun ma oga. Diinta Islaamka waataan ka baxaa. Magaalada la yidhaahda Muqdisho hubku qiimaha uu ka joogay uu magaalada Jigjiga ka joogaa lagu kala gataa si dhacdo. Dowlad baan ahayna waa leeyahay, wax soo galaan la ogeyn. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, intaad wacdo ood Xamar wacdaad dhihi intaasoo qori aan u baahnay, markaasaa Jigjiga lagu keenaya sida loo soo wado Xamar gaariga laga soo saaro. Saacadii maxay tiri? Raabtiga weligood bay ku difaacayeen, xageed adu dagaal ku aragtay? Inaadeer, reabtigay weligood wax mayna difaacin, wax dhulkooda la haystana iyagaa jira. Anugu runtan kuu sheegayaa dee, anugu runta kama gabado. 33 sano, 33 sano nin geeliisii uu nin ciida galahaysa uu yidhi Ilaahay baan ka cabsaday oo waan iska celinayaa, reabtigay baa lagu hayaa. Ma been baan sheegay anugu? Markaad sidaa u hadasho oo uu leeyahay waanu wada qayili jiray, inaan geeliisa haystana wuu ogaa, Ilaahay baan ka cabsada waan celinaya, 33 sano lama hayo reabtiga qolaan haynoo reer jarar haynoo geelooda saa loo celiya lama hayo. Ogaadeena carsoon sheeg, lama hayo. Jawaabtaasoo ku siinaya ma ka jawaabi kartaa? Waxyaalahan qarinayno ee afka qorya hanaga gelgelin. Waa faantaan sida idoorka sidaanaa nahay, dab baanu nahay annagaa, idinkaana dadka ugu liita. Anaa hadda kuu sheegaye, jilib Ogaadeen oo dhulkiisa la haysta idinkaa jira. Wallaahi Bahgari inaan la haysanin, wallaahi Makaahir inaan la haysanin, wallaahi reer Cabdille inaan la haysanin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi dhulka saaka Arab uu haysto ee weliba inta la calaamadeeyey yoocaale ay kala barhka qaateen reer Isaaq baa leh. Ma been baynu isu sheegnaa mise run? Kacaya difaaca. Dowladdii baad haysataan iyo ciidankii baad haysataan. Liyu Boolis baan kala caydhinaynaa iyo ree hebel bay u badnaayeen iyo xin meesha hala fadhiyana. Kacaya difaacda dhulka. Ma been baan isu sheegnaa? Wallaahi runtaan farta idinka saari. Waan aamusnaa oo waan idin ceeb qarinaya. Haddaad hadashaan 2 milyan oo noocaas oo kale aan soo saaray oo wallaahi. Yaa diidi kara? Yaa igala doodi kara? Ya taariikhda inta lagu noolaa, Makaahil wuxuu dagaal kula jiray Habar Gidir oo weliba Gumcadla ah, Ismaaciil Gumcadle iyo Muuse Gumcadle iyo Mareexaan. Nimanka la yidhaahdo Ismaaciil Gumcadle Majeerteen oo reer Biciidyahanay kula jireen dagaal. Reer Cabdille oo reer Cali Yusuf iyo reer Dalle Habar Yoonis bay kula jireen. Bahgari waxay kula jirtay dagaal nimanka la yidhahdo Cayr. Carwa kaase taaka intaa leego intaasoo qolo laga qaatay keena. Afka qoryaha naga gelgelinina. Waanu cabursannahay oo waanu buuxnahay. Ya kurtayooma waxaa tahay mise waxaa tahay, ma waxaan ku mooday mise waxaa tahay mise waxaa looba noqon doonin. Ogaadeen waa isbartay, dhaqanna waa isku bartay. Taa aan ka gudbo, idinkaa afkana qorya naga gelgeliye. Xumaanta ku kala hadha oo xishooda oo gabadhaa guur waayeena idinku dhiceena meesha waa la soo wada maray ee isku xishooda oo wax ka soo horjeeda oo fikir kala wata ha laydinka helo, oo wax leexsanoo ogaadanimadu ku jirta ha laydinka helo, oo damiirka dadka dad ugu yaallo oo dhulka aan gadanaynin oo dadka aan gadanaynin ha laydinka helo. Annagaa idin leh oo afka idinka gelinayna oo runta idiin sheegayna. Taa aan ka gudbo, yaa laydin maqlin. Cadow badan baad leedihiin, waxaa ku soo laabanin dhexdiinna, iyaga waxa ka sheegin.
Idinkiiba afka qorya naga gelgelinaya. Taa aan intaa kaga gudbo. Haddii aad nin tahay ina Cagjarow, haddii waxa aad sheeganayso iyo sidanaa la yeeli jiray iyo cuqdadan aad meesha la fadhido wax dhaama aad hayso, waddanku xad buu leeyahay, dowlad baan ahay baad leedahay. Meesha qayilaad iyo lafa la cuna haddaada u joogin, kac difaaca masaakiinta iyo carruurta xadka maalin walba inta lasoo goyo tiknikada Soomaaliya ka imanaysa lagu weerarayo, kac difaac. Haddii kale dadka Ilaahay baa abuuray, anugu kuma abuurahayo. Taa adaan ku leh. Ogaadeenka kale hal kala dhahaya. Ogaadeenow, geeska Afrika iyo caalamkan hadda lagu nool yahay oo dhanba marka la dhaho, ragga anigu aan soo gaadhay, Allah u naxariistay, aabbahay ku jiray, taariikh bay ahayd ayaa laga reebay. Kitaabka iyo qorigay wadan jireen. Rabbi baan kana kaga cabsadaa, kana rag baan iskaga celiyaa bay dhihi jireen. Geeska Afrika maanta kuma noolaan ninaan qori haysanin, ninaan isdifaacaynin kuma noolaan karo, ninaan isu hiilinaynin kuma noolaan karo. Itoobiya weligeed way idinla joogtay, waadna hubaysnaadeen, nin walba qori buu lahaa. Waxaan ogahay inuu kii idinka ururiyey, kii inkaara ku dhacday caloosha weynaa ee horreeyey, kana uu ku darsamay balaaya ama cagla ama lugla eh ay ku darmadeen. Hubgata oo isu hiiliya oo dhulkiina difaacda oo dowlad wax la yidhaahdaa ma jireen. Ninkaa lafaha cunahaya iyo doorka dhaqankiisa leh ha ka fikirina ee dhulkiina ilaashada oo Bahgari u hiiliya. Khaasatan geeljir waxaa la yidhi nin ku xiga nici kaa gala nadarka kaa geeye. Khaasatan Makaahi nimanka la yidhaahdo iyo reer Cabdilla gobolka Qoraxay dadka deganow, haddii aydan Bahgari u hiilinin, you will be next. Waa inaad dhulka difaacdaan, waa inaad muwaafaqa yeelataan, khaasatan dadkiina xadka jooga ee Bahgari iyo nimanka la yidhaahdo Gumcadlow. Waad isku khasbantihiin cadowga inaad geeska wada martaan oo qola haddii la taabtaa dadka wada taabataan. Muwaafaqadaasaad macna ku leedihiin. Taana intaasaan kaga gudbahaya. Okay, taa aan ka gudbo. Taas waa Bahgari. Haddii ay rag yeelato oo tal u heeriya Bahgari ay yeelatana wanaagsan, haddii kalena waan ku kalsoonahay iyagu waxa ay yihiin. Awood kasta oo Habargidir iyo Hawiye ay leeyihiin Bahgari inayna marin waan ku kalsoonahay. Taana halkaasaan dhigay. Laakiin dagaal waxaan ogaa lafaha waaweyn iyo ka baxay Higloori ka dhacay baan ogaa 1989 miyo mise 88 mise 87, anoo ilmo yara. Qabdaara laga gurmaday, rag badan oo reer Qabdaaraha ku dhintay oo reer Warfaa baa ku dhintay dagaalkaas. Reer Cabdi lagu gurmaday dagaalkaana Hawiye, dagaalkii quustaa la dhahaa, xadkaa la tallaabiyey. Ya isu hiiliya, khaasatan cuqaasha Qoraxay baan la hadlayaa. Suldaankii maalinkii la doortay ee Cabdimaalig Maxamuud Haybe iyo Ugaas Maxamed Duulane baan la hadlahayaa. Bahgeri gobolka ceebba idinku tahay, idinkoo reer Qoraxay ah oo dagaalku xabaddiisa aad maqlaysaan, Qabdaare inaad ku qayshaan, Bahgerina la isugu tago oo saqiir iyo kabiir Hawiye isu kaashado oo tiknikada Soomaaliya ka imanaysa lagu weeraro. Fiiri, intaan gudahayga unsiyahayay baa guda naa kale unsiyahayay, gudahaygii baa waray naag soo lagama sheegin inuunan ina Cagjar dad ahayn oo uu yahay daam aas inuu yahay baan kuu sheegayaa. Xawaad u sii waday taakulo iyo hub u sii waday. Adiga fiiri damiir xumada qofka Ilaahay sida uu abuuray. 8000 oo wiil baa Xawaadle ku maqan oo Ogaadeena iyo dumar iyo carruura oo weli ay ku gureen. Dhulkiisii buu difaaci layahay oo maatidii iyo dadkii uu xukumay buu difaaci layahay. Qolo kalena waxbuu sii wadaa. Nasabnimada iyo damiirka iyo dadnimada. Laakiin anu waan idiin sheegay, idinkuma ogtiin, laakiin nin Madigaana oo Ogaadeen cuqdad ka qaba oo geel lagu soo qaaday awowgii inuu yahay Cagjar waan idiin sheegay. Laakiin Ogaadeen baad u haysataan. Cidda u la dagaalamayana waa Ogaadeen, cidda u magac ka raadinayana waa Soomaalida kale. Laakiin dhulkan kada dadkii lahaa awey, cuqaashii lahayd awey, aqoonyaankii lahaa awey, waxgaradkii lahaa awey? I don't know. Intaasaan idinkaga tegey. Waxaa ii soo hadhay shirka Laascaanaa ii soo hadhay.
Ninku marka uu dadaalo, dadaal marka uu muujiyo, dadaalka midhaheedu gurtaa. Haddaad gumaysi jeceshahay, gumaysiga midhihiisaad guranaysaa. Haddaad muwaafaqa la'aan tahay, midhaheedaad guranaysaa. Muwaafaqa haddaad leedahayna, midhaheedaad qaadanaysaa. Ya dagaalkii dhagaxtuurka ku bilowday magaalada Laascaana ka bilowday, dagaalkii aynu ogeyna 34 sano Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan iyo door uu hayn jiray, dagaalkii Urur Samaalo oo dhan uu Dhulbahante isu soo bahaystay. Ma dhahayaanu waa loo heliyo Dhulbahante. Baryaadha dumarka baa waxaan arki jiray markay iscaayayaan, canjareedaad ku kortay, raashinkaygii baad ku kortay inay isdhahaan. Yaa Cali ow da'daanahay waqaa looma durxule, nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale deerkaan ka garan xaajadaad dabaqa saarta. Wuxuu yidhi ujeeddada aan gabaygaa ka leeyahay ii doordir weeye, hadduu duulan soo kiciyo dinjaabar magaalo, hadduu dawacsanow siiyo, horta yeela da'ah weylayaab dawadaad xuli. Adigu soo nin daarada matid, anigoo nin ogaadeena marka uu idoor iyo inagumeed oo dhan isugu kay tago, adigu maxaad qabanaysaa? Soo nin daarooda Caliyo matid. Cali hadalkaa waa lagaga daw helay. War idoor hadduu iyo Urur Samaale Dhulbaanta isu soo kaashaday, ninka Daarood ee soo hiiliyey ama Harti ee soo hiiliyey ee meeshaas dhig keenay ee maanta ku marna sheeganhayo, gunnima agtaada taalla. Ciddaa dooniba haw, inkastoo reere u badan yihiin, gunnima agtaada taalla. Laa shukra cala alwaajib. Nin walaalkii hiil yidhi hiil la baday. Qolyahan kale markaa marna sheegta, markaan dhaano war maxaad la marna sheeganaysaan, ma dumar baa tihiin? Hiladaad hiiliseen ma waajibku saraabaad guutay mise qolaad wax tartay? Markaan dhahno waxayna dhahaan, ma taqaanaa, adigu weligaa wax ma tartay? Warde anu wax ma tarin. Haa, maya, ma tarinba. Dagaalka Daarood waa u wada dhanaa dhaqaale ahaan, laakiin ciidan ahaan uma imanin. Dadka sidaa ila haddii la yidhaahda raggaa meeshaa ku dhintayna, waxaa laga yaabaa inayna waxbay dheeraanin. Laakiin de anugu haddaan dhintay xitaa oon hiiriyo, ma mana sheeganaya. Dee Dhulbahantaan wax taray, dabadiisaan difaacay. Taariikhda inta lagu nool yahay, taariikhda inta lagu nool yahay, Daarood oo dhan hadduu dhammaado, nin Majeerteena anugu ii hiilaba dhihi maayo. Niman baa horay baa gabay u baxay, niman baa intay hilib baxshaan heesu daba taalle oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Waa marti ah gobonnima hadday hodantoo hibe lagu siiyo, hoq maxaa u tiri wiil marti ah hilib intaad siisay. Hartiga laga hadlaayey gabayga loo tirinhayey, ninkii Cali Sharmaaka waan gabi intuu yidhi uu hal labada xabe afrida soo tuuray ee toddobada waran markii lagu dhuftay. Ogaadaanku markii uu Majeertaanku soo gebiyey ee halac dheere oo u gebiyey, Ogaadeen Majeertaan ma aadin, because way og yihiin waxay yihiin. Gabayna inayna aqoonina way ogaayeen. Cali Dhuux baa toos loo aaday iyo Harti baa la aaday oo la yidhi hartinimo ku difaac, adaad isku qola tihiin. Fiiri ragga hore isugu xisaabtami jiray. Ya markii dambena Cali Dhuux iyo waxay noqotay iyo Qamaan rag halkaasi ka dhacday baashi. War aniga haddaan kuu hiiliyo, waajib saaraa baan gutay, laakiin adiga inaan kugu mana sheegta maaha, waa gunnimo. Laftu meesha ay ka jabaysana waa la ilaaliyaa. Wax kaa daba iman doona ee lagugu barto eed sheegasho iyo mana sheegasho haddii lagugu barto, gunnima kaama maqna, hoygeedaa tahay. Nin walba midhuhu gurtuu guranayaa. Puntland dulmigii ay ku haysaa Harti dhexdiisa midhaheedii maanta guranaysaa. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Dhulbahante in uu dagaal uu galo oo labadii qole ay qaybsatay labadiiba ka baxo maxaa keenay? Waxaa keenay duruuf iyo kar iyo dhib lagu sameeyey. Yaa kalifay? Puntland number one bay ahayd, maantana midhaheedi waa guranaysaa. Sidii shaahiya Iiraan xukumay shacabku kaa yaabay maraysaa. Nin kasta oo Daarooda oo ku jiray dhibaatadayna haysata, innagu waxaynu u naqaanaa Warsangerigankada iyo Dhulbaantaankada. Jilbadii Daarood ee away Dhammaade Majeertaan baa cuxuurta ku wada hayay. Saaka waa kuwa shirka wada jooga. Nin walba oo nimanka Maxamuud Saleebaan hoosta kaga jiray oo ay ciqaabeen oo nolosha ay u diideen oo nafta ay ku celiyeen, saaka waa ka dhaqaaqay. Saakana wixii Puntland la odhan jiray lagu kala teg. Idoor bay naf biday, Idoor oo kabihiiba kala baxay Dhulbahanta bay naf biday. Shirka meel fiican buu marhayaa. Xogtaan hayo, Dhulbahanta gobannimuu sameeyey. Dhulbahanta waxay dhaheen hanaloo taliyo. Annagu wixii soomaanaa keenin oo maanaan dhulkanagii xoraysanin. Haa, cid kasta oo Daarooda wax nala qaybsanaysaa wixii waa kankada balu taliya. Annaga waxaa doontaana siiya gobannimo, waana sida wax ku hagaagi karaan. Warsangeli saaka inuu xaqiisa helo oo maamul ku biiro oo Dhabayaca iyo xuurtadeedii ka hoos baxo, yaa sabab ahaa? Dhulbahante. Daaroodka kale ee meeshaa yimid yaa sabab ahaa? Dhulbahante. Yaa u dhintay? Dhulbahante. Yaa dhiigu daadiya? Dhulbahante. Aranugu baashu barta ay taallo, ninkii xanaaqaya, ninkii dhiig ku karahayowba. Warsangeli waxaan dhihi lahaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nala dhaliyey walaalkana. Taariikhda aan hayo, odayga Harti ahaa marka uu dhintay, beri horena waan sheegay arrintaa. Siciid Harti wiil yar buu ahaa oon guursanin weli oo barbaara. Axmed Harti iyo Maxamuud Hartina reeray lahaayeen. Weliba Maxamuud Harti laba xaas buu lahaa. Majeerteen baa soo booday odaygii markuu dhintay oo yidhi hawo aaro kankada waalan Dhulbahantuu sheegahaye. Wuxuu rabay inuu dagaal ku dhinto oo xoolihiisa uu dhaxalka ka qadiyo. Maxamuud Harti baa diiday, xogtaan hayo, oo yidhi ma wiilka aan waxba ka tegayninee walaalkeena baad leedahay dagaalka ku dhinto? Innagaa dagaalka gelayna, innagaan u arayna abeen, innagaan dhimanu yidhi. Isaguna isagoon waxba ka hadhin dagaal ba geli maayo. Kadibna dagaalkii labadooda ay galeen, Siciid Harti waa kii ku dhintay, wuuna ka dardaarmay: labadeeda wiil, labadayda xaas waxaa dumaalayay buu yidhi wiilka Siciida. Waa taariikh. Waxyaalihii ay sameeyeen MJ iyo maadaama ood niman Harti aad tihiin, anigu sii dhexgeli mahayo, laakiin dabeer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isagoona ma harsado. Ku Daaroodana ma jirta waxba uma hayo, ku Harti ana waxba uma hayo. Ama qabiil ku raac ama ha ku raacin, laakiin xaqiiqda hadalku waa sidaa weeye. Sar hayana nin dilhaya ma xigo. Walaalkaa iyo in adeerkaa waxaa ninka adiga kula dhashay ee kaa naxahaya, kaasa adiga walaalkaa. Gaala gaala ma dhaantay go'aya way kayga galbeed. 1977 markaan soo qaxnay dagaalkii Ogaadeen ee gobol ka soo qaxnay, dadka nagii Ogaadeen yaa u joogay. Soomaalidii markaa nimid geeskaana la geliyey, weliba dhulkan Hawiyaha lasoo dejiya, dadka geeska la geliyey. Dadka waa la diiday dowladda Soomaaliya Jubbooyinka in la geeyo, dadkoodii kale Ogaadeenkaa loo geeyo waa la diiday. Waxaa la diidanaa Ogaadeenku inuu meesha ku beermo. Dowladda Soomaaliya siyaasad bay lahayd. Luuqjeerow iyo Jiiqley iyo Jalalaqsi iyo intaasaana laga buuxiyey iyo Camalow geeskaana la geliyey. Gabdhihii reer Ogaadeen way dhaanteeyeeno, gaala gaala ma dhaantee go'ay awe kayga galbeed bay dheheen. Ujeeddadan kale hadalkaa muxuu yahay? Adiga nin ku xigo, nin adiga cadowgaaga ah kuma xigo. Qoladuu dooniba ha ahaado, ama Harti ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado. Qofka Soomaaliga hadduu gaalku kaaga naxariis badan yahay, gaalkaad xaggiisa isu buusaysaa, because aakhara nina ninka kale dhinaca uma gelahayo. Waxaa dhinaca la isugu gelaya waxaa weye waa dhaqa, waa hiilada, waa dhiigga iyo walaaltinimada iyo danqashada. Horta intaa waa inaynu isla ogaano. Shirki meel fiican buu marahayaa. Ergooyinka waa la qaybsaday. Maalinka Khamiistaana waxaa la shirkaa soo xidhmahaya, waxaana lagu dhawaaqahayaa doorashada madaxweynaha la gelahaya. Afar nin baa sharaxa sida la ii sheegay. Anugu waxaan taagnahay nin aad hubtaan. Soomaalida maxay dhihi jirteen? Qof aad taqaana guurso, qof aad taqaana aad dashida soomahayn, ama gabadh haw ama wiil. Qof aad garanaysaan waxa uu gala iyo waxa uu gudo, qof aad garanaysaan inuuna idin gadanaynin, qof aad gadanaysaan damiirkii inuuna dhimanin oo qoysnimo. Haddii Soomaali geeljira waa geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa, ee qabiil qabiil haddii la yidhaahdo, daaroodnimada ina macna u samaynayso doorta. Nin iska daba socda Xasan Sheekh dan buu leeyahay. I know inuuna dan Daarood wadin.
Dan buu leeyahay isaga, jiq baa lagaga dhigoo labadii kalaa maqan, labadii banjoogta ah, Axmed Madoobe iyo Deni baa maqan. Anigu waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta oo lisa lisa walaalkaa oon dhiman dhaxal macaana kaga dhiga. Labadaasu waxaa weeye kolu qadow iyo qalaanqalo cuna abaar kuma qade, horay waxoodii u soo cuneen. Ya qof baa wuxuu iisoo qorayaa Puntland ma aqoonsana, maxaa waxaa le Puntland ma dowlad baaba aqoonsiga looga baahan yahay muxuu yahay? Waxa aqoonsiga Puntland looga baahan yahay bal ii sheeg adugu, maxaa looga baahan yahay aqoonsiga Puntland? Ya dowladda Soomaaliya maamul hoostaga weeye, Puntland muxuu uga baahan yahay? Puntland ma waxbay taraysa? Ya ma aqoonsiga wax ugu taraysa? Puntland ma aqoonsana, maxaa xala buu leeyahay. War Puntland wax la yidhahda ma jiro. Puntland iyo maamulkan la dhisahayo waa kala laba. Dowladda Soomaaliya ninkii la dhiilgareeya ee waxeeda ka daadsada kaasaa yaa fiican. Puntland afkaa uray hadda Deni muxuu hayaa? Xaggeed cidluu ku xidhan yahay? Anooya aqalka iyo bannee buu taagan yahay. Ya okay, waxaan leeyahay Puntland iyo Jubbaland iyo maamulka la dhisahayo saddexdu way isku khasbanaan doonaan, dhalashaana ka dhaxaysa, isku hal cadow bayna yeelan doonaan. Laakiin intay bannaanka ku maqan yihiin anigu ha laga faa'iidayaan leeyahay, hala liso. Xasan Sheekh waa godlan yahay, hala liso. Dantiisa danteennu ha ka horrayso, labada danood ha la isku dhex wado. Ha dhowna nin iyo raganimadii ninku suu yeelaya suu Turkiga loo dhigi garan isagoo taala ninka la soo saaro. Anigu saasaan taagna. War maamulkaas waxaan leeyahay hala taageero, ha la taageero. Daarood weyne ha la taageero, waan ogaya ina Daarood weyne taageersan yahay. Maamulkaas garab ha la siiyo. Axmed Madoobe waa xaggiina, kuwo Axmed Madoobe iyo isku xidhahaya Deni baan arkaya. Fiiriya, hal arrin ogaada, Warsangeli iyo Dhulbahantow, Ogaadeenku dhaqan buu leeyahay. Aan idiin sheega reerkaan nahay, Ogaadeenku nin dhalasho ay wadaagaan xumaan kuma sameeyo, taariikhdana lama soo helayo, ma soo helaysaan. Wanaagga waxa uu aye waxa uu rabo unbuu ku taageeraa Ogaadeenku. Colaad iyo in uu qofkaa dibindaabiyeyeel iyada ka sugin. Dhulbaanto dagaalkii uu galay Ogaadeen daacad buu ka ahaa. Mahiil kumaana imanin, ma ku nimid maya, kumaana imanin, laakiin daacad bay naga ahayd. Dhulbaanta inuu wax noqdo, inaan la dibindaabiyeynin, arrintaa meel bay noo taal. Taan baana ku soconaynaa, dib dambana waad baran doontaa. Hadalkaa u fiirsada, taariikhda history lama helayo qof Daarooda oo Ogaadeen intuu khalad ku sameeyey uu maagay lama hayo. Qof isu sheegi karana ma jiro. Garab iyo gaashaan annagu waa unahay maamulka Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo, ya Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Laakiin hal arrin waan diiday anugu Dhulbahantow, hal arrin waan diiday. Idinkoo Xasan Sheekh iyo Hawiye raalli gelinhaya Fiqishini oo 20 qoys ma aan dhannayn 19 inaad siisaan, waan idinka diiday adeerayaalow. Arrintaasoo aniga igama cuntamin. Waxaad qaybisaan horta. Kuwa wuxuu leeyahay Madow wuxuu yidhi wax si la yidhahda ma aqoonsani. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Anaa xogogaala, nin iga xogaarsan Axmed Madow ma jiro. Aniga Axmed Madow si waa taageersan yahay. Cabdiweli Cali Gaas waqtiga uu joogay buu yidhi maamulka SSC aan aqoonsana, saddex maamul aan la tagno. Weligu waa aaminsan yahay maamul kale in lagu soo daro oo Daarood in lagu soo daro. Axmed Madow waa aaminsan yahay, waadna arki doontaa, isagaa caddayn doona. Okay, anugu waxaan taagnahay waa ninkaas wuxuu qorayaa Maxamed Gurxan, wuxuu soo qorayaa dhalinyaro badan oo dagaalka dagaal galay. Waa ogahay Majeerteenka ragga kaga dhintay 25 nin kama badna, way ka yar yihiin, Ogaadeenka ka badan. Anigu xoogaal baan ahay, taakataakaan ula socdaa. Dhalinyarada Ogaadeen dagaalka ku dhintay baa ka badan, dhowr iyo 40 bay gaadhayaan. Saa miyaad ogtiin? Dadku ma ogaan u malaynayaan. Ya waxaa ii soo hadhay xaqii ay ku lahaayeen nimanka Bahgereysa gobolka Sanaag degan. Ya 19 Fiqishini in la siiyo Bahgeri. Horta degaankan kale marka la yidhaahdo Fiqishini, 10 jeer Bahgeri baa kusoo laban laabmaysa, waa weliba Jibraa'ila. Afar baadna siisan, afartiina Garaad Kulmiya geesta qabsada wuxuu yidhi Ogaadeen waxa la siiyey waa in la siiyo. Qolo walba agoo qolo xin la fadhido oo lagu itixaamay bay leeyihiin, soo moogid.
Sida qoladan Majeerteen Ilaahay ugu itixaamay qolyahan kada Hartiga ee ay xinka meesha la fadhiyaan, annagana qolo Jidwaaq la yidhahdo xin la fadhidaa joogto oo garaadkii weynaababa afartii oo haddantada Sanaag nimanka dege ee Jibraa'iil, anigana qaybta ogaada waay wax layga siiyo yidhi, Ogaadeenkii baa laba siiyo yidhi, war naga aamu. War ilaan cidina qolo walba qolaa Ilaahay ku salliday xin uun meesha la fadhida. Ya 10 jeer Fiqishini adeerayaalow, Dhulbahantow, gartaas waa jaban tahay. Waan idin maanta waan idinka qaadanayaa. Inkasta oo nimanka Bahgeri Sanaag bay degaan oo waxay wax ku leeyihiin nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo gobolka Sanaag bay wax ku leeyihiin, laakiin de midinta midida daabkeeda idinkaa hayay. Fiqishini waxa aad siiseen, sida aad uga xishooteen iyo sida aad u sharafteen ee waxayna lahayn aad u siiseen, annaga qolyihii Warsangeli noomayna gelin sidaa. Arrintaasu far baa noo taagan, ya far baa noo taagan, laakiin wixii tol go'aamiyo waxba kama qabno. Annagu mar walbaba daacaddan ku hodannaa. War waan idin salaama. Yaan soo qabtaa? Yaa hadlaayo maanta oo soo qabtaa? Ninkii hadlaayo bal soo qabso. Ninka hadlahayow waa ku soo qabanayaa, soo qabsa ninka hadlahayow. Ya soo qabadhay, soo qabo, waa ku soo qabanayaa, waa wada hadlaynaa. Jino inaadar waa ku salaamay, waa idinka qaaday. War yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaa hadli kara? Ya ama na dulmiya ama hana dulminina, wax kasta oo aad qolyihiina Hartiga oo Bahgari iyo Ogaadan siisaan, annagu waa ku qanacsannahay. Idinku inaad wax noqotaan baan jecel lahay. 19 bay diidan yihiin Fiqishina sidha adiga. Tuulada Adhi Caddeeye la yidhaahda iyo Dhulmaanta la degaan 10 qoys ma dhanna. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma loo baahnayn dee. Anu waan aqaanaa Habar Gidir iyo Hawiye dhaqankooda waan aqaanaa. Nin baa shalay wuxuu soo qarhayey, haddii aad halkan kada nagu qadisaan meelaan idiin fadhinaa jirta. Wuxuu ku hanjabayaa Xamar. Adiga fiiri, Ilahay baan ku dhahay sideed ya. Janow maxay tiri? Soo qabaan ku caaya hay og soo qabanaya hay caayin kaamirada, laakiin waxba ayaan laga arkin adigu. Kaamirada waxba ayaan laga arkin janow. Waan ogolahay gabdhaha oo kaamirada wuu ku diidan yahay, inaad wuu ku diidan yahay. Janow ka waa ku diidan yahay, ma garanayo wax khaldan. Okaadi, gabadh kale aan soo qabanaya, kaagu wuu diiday janow. Sagalay, sagal, sagal. Wejiga gabdhaha inaan arko muhiim maaha oo laafka soo gasho adoon lagu arkaynin baad hadli kartaa. Marka sii daa, qabso jino. Sagal, gabadha la yidhaha Sagal. Ya Sagal, sagal, sagal soo qabaa tiri. Okay, Sagal waa qabsan weyday. Kayse Karama, Kaysow qabso, Kayse, Kayse Karama, Kaysow qabso, Kayse. Maxaa khaldan? Dadku bahalka ma qabsanaya. Kayse qabso. Kayse waa ku ag yaallay, soo qabaad leedahay, anuguna xaggu ku ag yaalla bahalkii. Maxaa khaldan? Gumaysidiidoo qabsa hadda, gumaysidiid, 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 gumaysidiid qabso. War waxbaa khaldan baan u malaynayaa dee, intaasoo qof ma dhici karta inayna qabsanine.